الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب قطع السرقة. Waa kitaab ku saabsan xatooyada xadkeedii axkaamta uu leeyahay. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubihi, xadka waajibidiisa, filmasruuqi, shaygii la xaday waxaa loo shardinayaa si xadkii uu waajibo, umuurun, arrimo ayaa loo shardiyaa. Arrinka koowaad, kownuhu, kownulmasruuqi, shayga la xaday waa inuu noqdo rubca diinaarin, diinaar rubciis, khaalisan, rubcaasoo khaalis ah, aw qiimatahu, ama rubcu diinaar qiimihiis waa inuu noqdo. Walow saraqa, hadduu xado, rubucan, rubcu diinaar miisaankii, sabiikatan, oo cad dahaba ah, laa yusaawii, kaasoo aan la sinayn, rubucaasoo aan la sinayn oo aan la ekayn, rubucan madruuban, rubcu diinaar lacag loo sameeyey, falaa qatca, gacan goyn ma jirto, fil asaxi, sida asaxa. Waxaan ku dhex jirnay xuduudda sharciga ah, jinaayaadkii baan ku jirnay. Jinaayaadku dadku ay isu geystaan axkaamteeda waa laga soo hadlay. Jinaayaadka dembiyada dadku ay galaan ah iyo xuduudda ka waajibaysa ayaa laga hadlayay. Xaddu zinaa baa laga soo hadlay, xaddulqadfi ayaa laga soo hadlay, xaddu sariqa ayaa halkan looga hadlaya. Qofku markuu xado waxaa ka waajibayaa dhowr arrimood. Marka koowaad, wuu dembaabay, oo sariqadu dunuubta waaweyn bay ka mid tahay ee kabaa'irta ah. Allah inuu u toobad keeno ayaa ku waajibaysa. Marka labaad, xad baa ka waajibaya, cuquubo sharci ah oo ah gacanta in laga gooyo. Marka koowaad gacanta midig, sida noo imaan doonta. Marka saddexaad, qof bani aadam ah maalkiisa ayuu qaatay. Maalkaa uu qaatay, axkaamta sariqada waxay kala mid tahay axkaamtii qasbiga ee aan soo marnay, oo shaygii uu xaday haddii uu baaqi yahay waa inuu soo celiyo. Marka uu soo celiyey, haddii naqsi uu jiro, cayntiisii nuqsaan ay gashay, uu magayaa. Haddii shaygaasi uu ahaa shay la kireeyo ee muddo uu haystay, ujradiisii ayaa laga rabaa. Shayga hadduusan baaqi ahayna uu talfay, hadduu mithliyun ahaa mithligiisii baa laga rabaa, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisii ayaa laga rabaa. Axkaamtaas oo dhan baa ka waajibaysa. Hadda sheekhu wuxuu faahfaahinayaa waa xadka ka waajibaya oo gacangoynta ah iyo shuruudda uu leeyahay. Si marka xadkaasi uu u waajibo, qofkii wax xadayna shuruud baa loo shardinaya, shayga uu xadayna shuruud baa loo shardinaya. Shaygii la xaday dhowr arrimood baa loo shardiyaa, afar arrimood. Arrinka koowaad waa inuu nisaabkii loogu talagalay gaarsiisan yahay, nisaabu sariqa. Nisaabu sariqana waxa weeyaan waxaan uu xaday rubcu diinaar dahab ah waa inuu yahay, ama qiimihiis waa inuu leeyahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tuqtacu yadu saariqin ilaa fii rubci diinaarin fasaacida. Mid wax xaday gacantiisa lama gooyo ilaa rubcu diinaar iyo ka badan in lagu goynayo maahan. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: tuqtacu lyadu fii rubci diinaarin fasaacida. Gacanta waxaa lagu gooyaa Rubcu diinaar iyo wixii ka badan, aw fii maa qiimatuhu rubcu diinaar, ama wixii qiimihiisu ay yihiin rubcu diinaar fasaacidan iyo ka badan. Rubcu diinaarku diinaar afar meel loo dhiga meel ka mida weeyaan. Diinaarkuna lacag dahab ka samaysan buu ahaa. Sidaan marar badan soo maran, haddii halka diinaar ama halka mithqaal ee dahabka ah waa 4 garaam iyo rubuc dahab ah. Khaalisan buu sheekhu ku yidhi, oo dahabkii khaaliska ahaa weeye waxa laga hadlayo, ee kii maqshuushka ahaa maaha. Marka halkii diinaar ee khaalisa haddii 4 garaam iyo rubuc dahab khaalisa uu yahay, afar marka loo qaybiyo waa 1 garaam iyo wax yar weeyaan. 1 garaam iyo rubuc iyo afar loo sii qaybiyo meel ka mid oo tumin barkii ah, 1 garaam iyo garaam tuminkiis barkiis wey. Intaas ayaa rubcu diinaarku uu noqonaya ee khaaliska. 1 garaam iyo tumin barkiis, garaam tuminkiis barkiis oo dahab khaalisa qofkii hadduu xado ama qiimihiisa wax jooga uu xado, markaas buu xaday nisaabkii gacanta looga goyn lahaa. Shayga dahabka aan ahayn qiimihii rubcu diinaarka ee khaaliska ahaa baa loo fiirinaya. Dahabka hadda la isticmaalo ee badan ee 21-ka ah maalan, 21-ku dahab khaalisa ma ahanoo markii 24 loo qaybiyo 21 ka mida ayaa dahaba, saddexda kale dahab maaha. 1 garaam dhibic 14 dahabka 21-ka ah ayaa noqonaya rubcu diinaarkii khaaliska ahaa wax u dhigma 1.14 garaam oo dahabka 21 ah ayaa u dhiganta rubcu diinaarkii khaaliska ah. Halka garaam ee dahabka ah ee 21-ka ah haddii qiimihiisu uu yahay maalan 120 ama 121, 1.14 waxay noqonaysaa $138 meelaha. Marka $138 ama $140 wax u dhigma qofkii xada gacantii ayaa laga goynaya, oo rubcu diinaarka qiimihiisu intaa weeya. Qofku shayga uu xaday rubcu diinaar haddii dahab uu yahay, miisaankiisiina waa inuu leeyahay, qiimihiisiina waa inuu leeyahay. Labada mid haddii la waayo, nisaabkii weli ma gaarin waxa uu xaday oo gacanta looga goyn maayo. Sheekhu wuxuu ku yidhi qidca ama cad dahab ah oo lacag ahaanba aan loo samayn, miisaan ahaan laakiin rubcu diinaarkii dahabka ha la eg, qiimo ahaanna ka hoosaysa, haddii uu xado gacantii laga goyn maayo. Nadaran ila alqiimati, iyadoo qiimaha la fiirinayo, fii maa huwa kasilcati, qidcada dahabka ah oo badeeca oo kale ah. Sabiikatan buu sheekhu yidhi, sabiikadu waa cadka dahabka ah. Waxaa kaloo la mida sida shaarixu ku daray aw xuliyan, ama dahabka dumarku ay isku qurxiyaan oo kale. Miisaan ahaan 1 garaam dhibic 14 dahabkii la isku qurxinayo oo gaaraya ayuu xaday, laakiin rubcu diinaar qiimihiisii ma joogo diinaarkii haddii la isticmaalo gacanta laga goyn maayo, maadaama qiimo ahaan shaygan uu xaday rubcu diinaarkii uu ka hooseeyo. Wejka asaxa sidaa weeyaan. Wej kalena wuxuu leeyay gacanta waa laga goynaya oo miisaankii unbaa la fiirinaya. Shaarixu wuxuu leeyay walow saraqa khaataman wasnuhu duuna rubcin wa qiimatuhu bisancati rubcun falaa qatca bih. Cad wuxuu xaday dahab ah oo la farsameeyey, faraanti oo kale ama fargash iyo wax la mid ah, oo miisaankiisu 1 garaam dhibic 14 maalan uu ka yaryahay 21-kii markuu yahay, laakiin qiimihiisii markii farsamadaas gashay la fiiriyo rubcu diinaarkii ayuu la qiimo egyahay, kaana isagana gacanta laga goyn mayo cala saxiix, maadaama wasan ahaan uu ka yaryahay. Marka qiimo ahaan iyo miisaan ahaanba rubcu diinaar khaalis ah waxa uu xaday waa inay yihiin oo ay la eg yihiin ama ay la qiimo eg yihiin.
Walow saraqa hadduu xado danaaniira diinaaro, dannaha uu u maleeyey fuluusan lacag aan dahab iyo fida ahayn, fuluustoo laa tusaawi aan la sinayn rubcan rubcu diinaar ayuu u maleeyey, qutica waa la goynaya. Walaa ahara lidannihi wey, maladiisuna wax saamayna mala, xaqiiqadii baa la fiirinaya. Lacag wuxuu xaday dahab ka samaysan ama fido ka samaysan, wuxuu u malaynaya macdan kale inay ka samaysantaho qiimo badan aysan lahayn. Marka maladiisa la fiirin maaye, xaqiiqada ayaa la fiirinaya. Waxa uu xaday xaqiiqa ahaan haddii nisaabkii ay gaarayaan, gacanta waa laga goynaya. Wakada sidoo kale waxaa ah thawbun rathun, maro baaba ah, fii jaybihi oo jeebkeeda uu ku jiro tamaamu rubcin, rubcu diinaar wax taam yeela, jahilahu oo uu ka jaahil noqday midkaa xaday, isagana gacantii waa laga goynayaa fil asaxi. Walaa nadara ilaa jahlihi wey, jahligiisa waxba la fiirin maayo. Maro xariggaa saarnayd buu xaday, wuxuu islaa maradaani wax yar weeyaanoo ugu badnaan $50 wax sidaas unbay goysaa, 140kii doolaroo laysaga goynayo gacanta ma gaarayso. Laakiin iyadu 50 haddii ay joogtay, $100na jeebkeeduu ku jiray, wixii uu xada $150 bay noqdeen, isagu yuusanba ogaanini gacantii waa looga goynayaa, jahligiisa waxba la fiirin maayo fil asaxi weeyaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay jahliga ayaa loogu cudur daaraya, laakiin daciif wey. Walow akhraja hadduu bixiyo nisaaban, nisaab hadduu bixiyo, nisaabku waa rubcu diinaarkii lasoo sheegay ama wixii la qiimaha ah, nisaabkii gacanta looga goyn lahaa hadduu bixiyo, min xirsin meeshii uu ku xifdisnaa uu ka bixiyo, maratayni laba jeer hadduu bixiyo, markii hore qayb buu soo bixiyey, markii labaadna nisaabkii intii uu ku dhammaystirmaya buu soo bixiyey. Fa in takhallala hadduu soo kala dhex galo labada mar, cilmulmaaliki maaligii lahaa maalkaas ogaalkiisa, wa icaadatu alxirsi iyo xirsigii dib in loo soo celiyo, dib loo hagaajiyo oo meeshii uu duleeliye maalan la hagaajiyo ama albaabkii uu furay dib loo xiro, hadday soo kala dhex gashay, fal ikhraaju athaani soo bixinta labaadi sariqatun ukhraa xatooyo kale weeyaan. Wa ilaa haddii kale qutica gacanta waa laga gooyaa fil asaxi. Qofkani dukaankan ayuu soo galay, derbigii buu soo duleeliyey maalan ama albaabkii buu soo furay, wuxuu kala baxay badeeco ayuu kala baxay ama lacag buu kala baxay, nisaabkii sariqada aan gaarsiisnayn oo $140 qiimihii aan gaarsiisnayn. Kabacdi mar kale ayuu u soo laabtay, badeeco kale ama lacag kale ayuu kala baxay oo nisaabkii dhammaystiraysa. Labadaa jeere uu wax qaatay uu wax xaday inta u dhaxaysa, haddii qofkii lahaa dukaankaas uu ogaaday meeshii uu duleeliyey ama albaabkii uu furana dib loo hagaajiyey, markaa labaad waxa uu xadayaa xatooyo kala weyn. Marka qaybtii horena xukun gooniyay leedahay, qaybta dambena xukun gooniya ayay leedahay, gacantii laga goyn maayo ayay noqonaysaa. Oo labada qaybood mid walba gooni ahaanteeda marka loo fiiriyo nisaabkii gacanta looga goyn lahaa ma dhamma. Haddii laakiin ogaalka maaligu uusan soo kala dhex gelin ama wuu soo kala dhex galay laakiin xirsigii lama soo celin, macnaha xirsigii waa la soo celiye, meesha waa la hagaajiyey, laakiin maaligii ma ogaan, ama maaligii wuu ogaaday meeshii dib looma hagaajin, mar dambe ayuu haddana wax ka xaday, gacanta waa laga goynayaa sida asaxa, khilaaf baa ku jire. Sababtoo ah meeshii isagu uu duleeliyey maaliga ogaalkiisii iyo meeshii in la hagaajiyaa haddaysan soo kala dhexgelin, weli xirsigii isaga marka loo fiiriyo dhinaciisa baaqi weeyaan, meeshii weli xirsi ayay leedahay. Marka labaad uu wax ka qaadanaya waa meel xirsi leh, yacni meel xifdisan inuu wax ka qaatay ayay la mid tahay. Sida asaxa marka gacantii waa laga goynaya. Wej labaadna wuxuu leeyahay meesha xirsinimadeedii baaqi ma aha, mar haddii markii hore uu duleeliyey oo weli aan la hagaajin, markaa dambe meesha uu ka qaadanaya isagii dadkii kale isku mid bay ka yihiine. Haddii qof kaleba markaa uu wax ka qaadan lahaa, waxaa la dhihi lahaa shardiga noo imaan doona xirsiga ayaa laga waayay, kanna waa sidii oo kale buu leeyahay.
Khilaaf baana ku jira. Walow naqaba, hadduu duleeliyo, wicaa'a xintatin, qamadi ama raashin kale weelkiis, wanaxwihaa, iyo xinto wax la mida, fansaba, ee uu shubmo ama uu daato, nisaabun, nisaab uu daato, yacni nisaabkii wax qiimihiisa ah, qutica, gacanta waa laga goynayaa fil asaxi, sida raajixa. Oo qofkan waxaa isku mid ah in isagu wixii uu qaato oo uu la tago iyo wixii xirsiga inuu ka bixiyo meesha uu uga tago isku mid weeyaan. Marka raashin ku jiray kiish maalan ayuu dhinac ka dilaaciyey, waxaa ka daatay nisaabkii wax gaaraya $140 maalan, qiimihii wax gaaraya ayaa ka daatay. Ama ha qaato ama meesha ha uga tage maadaama xirsigii uu ka bixiyey gacantii waa laga goynaya. Nisaab wax gaaraya maadaama xirsi uu ka bixiy gacanta waa laga goynaya. Wejka kalena wuxuu leeyahy maadaama isagu uusan qaadan oo meeshan wuu dilaaciyo oo keliya shay isagu uu soo qaato xirsiga uu ka soo bixiye ma jiree, gacanta laga goyn maayo buu leeyahay, laakiin daciif wey. Waxaa la mida markaa haddii matalan shidaalkii oo kale ahaantii shidaalku uu ku jiray uu dilaaciyo ee shidaal badan uu daato oo gaaraya $140, gacantii waa laga goynaya, maadaama shaygan meeshii uu ku xifdisanaa uu ka bixiyey qadarka uu ka bixiya nisaabkii uu gaarayo. Walow ishtarakaa, laba qofood hadday wadaagaan, fii ikhraaji nisaabayni, laba nisaab soo bixintood, meeshii ay ku xifdisnaayeen ay ka soo bixiyaan, quticaa, gacanta ayaa laga gooya. Wa ilaa, haddii kale oo waxa ay soo bixiyeen laba nisaab ay ka yar yihiin, falaa yuqtacu waaxidu minhumaa, labada mid ka mid ah gacantii laga goyn maayo, tawsiican lilmasruuqi calayhimaa bisawiya, oo wixii ay xadeen labadoodaa loo qaybinaya, mid walba qaybta ku soo aaddaa haddii nisaab aysan gaarayn gacantii laga goyn maayo. Yacni meeshaan way wada duleeliyeen, way wada galeen, way soo wada qaadeen raashinkan ama badeecadan iyo wixii la mid ah. Haddii la fiiriyo rubcu diinaar 140 ama 150 ama xataa 200 wixii way gaarayaan, laakiin laba nisaab ma dhamma oo 280 maalan ma gaarayaan. Haddii 280 aysan gaarayn gacantii laga goyn maayo, oo markii loo qaybiyo mid walba qaybta ku soo aadaysaa nisaabkii ma dhammo oo 140 qiimihii ah ma gaaraya. Walow ishtarakaa marka lagu yidhina waxaad ka fahmaysaa shaqada inay wada qabteen oo yacni shaygan ay soo wada qaadeen oo fii ikhraaji nisaabayni hal mar way soo wada bixiyeen. Amaa haddii ninba uu qayb soo bixiyo, mid walba wuxuu soo bixiyo unbaa gooni loo fiirinaya, oo mid baa maalan laga yaabaa inuu soo bixiyo laba nisaab wax gaaraya, midna uu soo bixiyo hal nisaab waxaan gaaray. Kii laba nisaab wax gaaraya soo bixiyo gacanta waa laga goynaya, kii inta yartaa soo bixiyana isaga qaybtiisa maadaama nisaab aysan gaarayn gacanta laga goyn maayo. Markay kala soocan yihiin mid walba xukun gooniyuu leeyahay, ee markay ku shirkoobaan soo bixinta ayaa xukunkooda uu israacaya. Walow saraqa khamran, hadduu xado khamri, wa khinsiiran iyo khinsiir, wa kalban iyo ay, wa jilda maytatin bilaa dabqin, mayto haraggeed magdayn la'aan ah, falaa qadca, gacangoyni ku imaan mayso waxaa la xaday, liannahu laysa bimaalin, sababtoo ah maal ma ah. Khamriguna maal ma aha sharciyan, waa najaaso. Khinsiirkuna sidoo kale, kelbiguna sidoo kale, jildiga haragga maytada weli aan la magdayn oo aan la dabqinna sidaasoo kaleo maal ma aha. Qofkaa xaday ama muslim ha noqdo ama gaal dimiya ha noqdo, waa isku mid. Fain balaqa inaa'u lkhamri, khamriga weelka uu ku jiraa hadduu gaaro nisaaban, nisaabkii hadduu gaarayo oo weelka keligiis baa $140 gaaraya maalan, qutica, gacanta waa laga gooyaa cala saxiixi, marka lagu socdo wejka saxiixa. Marka waxaa lagu dhisayaa maal nisaabkii gaaraya ayuu xirsigiisii ka qaatay. Wejka labaadna wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa in weelkan khamriga ku jira inuu qaado oo uu soo daadiyo uu xaq u lahaa. Taas baa marka waxay noqonaysaa shubhu. Mar haddii shubha ay timaadana xadkii baa meesha ka baxayo, alxuduudu tudra'u bishubuhaat, sida noo imaan doonta.
Sidaas buu leeyahay. Wejka hore saxiixana wuxuu leeyahay arrintaasi shubha ma noqonayso, arrintaasi shubha ma noqonayso. Ee shubhada qofka xadka looga difaaca waa in xirsiga uu u galay weelkan inuu soo qaado ee maalan uu ka daadiyo waxa ama uu jebiyo, ujeedkiisu hadduu sidaa ahaa, ama markii hore ujeed kale haba u galee int markuu ka soo baxay ujeedkaas waa inuu ku soo bixiyey. Labadaa haddii la waayo ee waxa uu galana xatooye ay ahayd ujeedka uu u galay, markuu la soo baxayana xatooye uu kula soo baxay ujeedkeed, wax shubhahay markaas ma jiraan ayuu leeyahay qowlka saxiixa. Masalada tumbuurka imaan doontana iyaduna sidaas oo kale wey. Walaa qatca gacangoyni ma jirto fii tumbuurin, fii sariqati tumbuurin, tumbuurkii kamankii oo kale, yacni aalatulahwigii muusiga lagu garaacayay xadidiisa, wanaxwigii wixii tumbuurkaa la mida, iyadana gacangoyni ma jirto. Liannahu min almalaahi kalkhamri, maxaa yeelay maal ma aha sharci ahaan oo wuxuu la mid yahay khamrigii oo kale. Waqiila waxaa la yidhi in balaga mukasaruhu, jajabkiisu hadduu gaarayo nisaaban, nisaabkii sariqada qiimihiisii hadduu gaarayo oo $140 ah maalan, qutica, gacantii waa laga gooyaa. Qultu waxaan igu lihi alimaamu Nawawi, athaani wejka labaad asaxu ayaa saxiixsan, wallaahu aclam. Wejka labaad baa saxiixsan oo sida khamriga weelkiisii tafsiilku ugu jiray ayaa kanna uu tafsiil ugu jira. Marka laa qatca mutlaqan marka leeyahana, sida masaladii horeo wejka labaad uu lahaa weelka khamriga qofkaa xaday waxba gacanta laga goyn maayo, shubha ayaa jirta, taas bay la midtay. Shubhadana sidaan soo sheegnay waxay imaanaysaa haddii qasadkii ahaa isaalatulmunkar uu jiray oo markii hore meesha sidaa uu ku galay ama ujeedkaas uu kula soo baxay, ama qasdu sariqa uu keliya meesha hadduu jiro, shubha maba jirto markaa. Athaani shardiga labaad, kownuhu ayilmasruuqi, shayga la xaday inuu ahaado weeyaan milkan ligayrihi, milki qofka waxadaya hayrkiis uu leeyahay. Qofkan waxadaya qof aan ahayn waa inuu shaygan la xadayo milki uu leeyahay. Ama maal isagu uu leeyahay oo qof kale uu u hayay hadduu ka xado, maalkiisii unbuu xaday, gacan looga goyn maayo. Maal uu qof kale rahan ugu dhigay maalan, ama qof kale uu ka kireeyey buu ka soo xaday, marka haba ku qaldanaadee, laakiin gacan laga goyn maayo. Falow malakahu hadduu milkiyo shayga uu xaday biirthin, dhaxal uu ku milkiyo, wagayrihi wax kaleba sida soo gadasho oo kale, qabla ikhraajihi min alxirsi, xirsiga inta uusan ka soo bixin hadduu milkiyey. Markii hore milki uma lahayn, markuu soo qaaday welina xirsiga uusan ka soo bixin ayuu milkiyey. Aw naqasa, ama uu nuqsaamo shaygii, fiihi xirsiga gudihiisa uu nuqsaamo, can nisaabin, nisaab uu ka nuqsaamo, biaklin, cunid uu ku nuqsaamo, wagayrihi wax kale, sida inuu dab qabadsiiyo oo kale, kadibna isagoo naaqisa uu soo bixiyo ama isagoo milkigiisa ahba uu soo bixiyo, lam yuqtac, gacantii lagama gooyo, limilkihi aw naqsihi, maxaa yeele isagaa milki u yeeshay ama nisaabkii ayuuba ka naaqusay. Nisaabkii inuu ka naaqusana shardigii horey u laabanaysaaho, waxaa marka uu bixiyo uu xaday nisaabkii ma dhamo. Shardigaana masaladaa milkiga u laabanayso, waaba milkigiisii. Waxa dukaankan buu galay maalan ama xaradan buu galay, neef ayuu ka soo bixiyey ama maal buu ka soo bixiyey ama dahab buuba la soo baxay, intii uusan meesha kala soo bixin ayuu milkiyey. Dhaxal ahaan buu ku milkin karaa, gadasho ayuu ku milkin karaa, siyaalo kale ayuu ku milkin karaa. Isagoo milkigiisa mar hadduu meesha kala baxay, waxaan uu xaday waa milkigiisii, milkan ligayrihi marka ma noqon. Shardigaas baa meesha ka baxay oo gacantii laga goyn maayo. Ama intuusan meeshii ka bixin ayuu shaygii nuqsaamay, raashin buu ahaayo maalan waxbuu ka cunay ama cad buu ka gooyey, waxbuu ka reebay, meeshii wuxuu kala baxay isagoo nisaabkii aan dhammayn, iyadana markaa gacantii laga goyn maayo. Sheekhu wuxuu yidhi qabla ikhraajihi min alxirsi, waxaa la mida baa la yidhi bacda ikhraajihi min alxirsi wa qabla arafci lilqaadi, markuu xirsigii xataa ka bixiyey.
Laakiin weli intaan maxkamad iyo hawshii la gaarsiin hadduu milkiyey ama wixii nisaabka ay ka yaraadeen baa la mid ah, oo iyadana gacantii laga goyn maayo. Sababtoo waxaa noo imaan doonta gacangoyntu waxaa shuruuddeeda ka mid ah dacwa inay jirto, oo qofkan wixii uu xaday loo soo sheegto, maxkamaddii dalabkaasi uu yimaado. Markaa loo sheegto kadib ayaa gacangoyntu timaada. Wakadaa sidoo kale waxaa in iddacaa hadduu sheegto midka uu xaday milkahu ay ilmasruuqi, shayga la xaday milkigiisa hadduu sheegto, iyadana gacantii lagama gooyo weeye cala nasi, naska Shaafici marka lagu socdo. Anaaba iska leh hadduu yidhaahdo, lianna ma ddacaahu muxtamilun, maxaa yeele hadalka uu sheegtay suurtagal weeye. Anaaba iska lahaa hadduu yidhi, shubhatu milkin baa jirta, xataa dib dambe hadday ka caddaan weyso isagu inuu leeyahay, fayakuunu shubhatan fii dafci alqatci, sheegashadiisaas waxay noqonaysaa shubho gacangoyntii looga difaaco bay noqonaysaa. Naskaas marka waxaa muqaabilkiisa ah qowl mukharaj ah oo le gacantii waa laga goynaya, gacanta waa laga goynaya ayuu leeyahy. Wuxuuna leeyahay naskaas waxaa lagu xambaarayaa waa markuu markhaati u keeno shaygan isagu inuu leeyahay, ama markhaati hadduu keeni waayo gacantii waa laga goynaya. Sida muctamadka marka marba hadduu sheegtay, xataa haddii markhaati uu keensan waayo oo maalan qofkii kale uu u dhaarto oo shayga uu yeelan waayo, gacanta laga goyn maayo. Waxaana isku mid a shaygan laftirkiisa anaa leh inuu yidhaahdo iyo shaygan bakhaarkii ama dukaankii uu ku jiro xirsiga ahaa anaa leh hadduu yidhahdo, guriga aan kala soo baxay aan ka soo bixiyey guriga dhanba anaa leh hadduu yidhaahdo, iyaduna la mid weeyaan. Sidoo kale waxaa la mid a haddii uu yidhaahdo shaygan inaan qaato qofkii lahabaa ii fasaxay, isagaa ii fasaxo wuu igu ogaa hadduu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo meeshaani dukaanka aan ka qaatay ama guriga aan ka qaato iriddu wayba iska furnaydoo meel xifdisan oo xirsiya maba aysan ahayn hadduu yidhaahdo, ama waxa aan qaatay nisaab maba aysan gaarayn hadduu yidhaahdo, waxaasoo dhan yacni shuruud sariiqadii aslanba wax ka duwan hadduu sheegto ama shuruuddeedii wax meesha ka saaraya uu sheegto, sheegashadaas dib dambe yaysanba xaqiiqoobine shubha ayay noqonaysaa, xadkiina markaa meesha ayuu ka baxaya. Waxaa lagu magacaabaa la yidhi asaariqu dhariif, waa tuuggii xariifka ahaa ama tuuggii caqliga badnaa ayaa la yidhaahdaa, tuuggii caqliga badnaa ayaa la yidhaahdaa. Maalkaas marka isagu yuusanba yeelane, laakiin gacangoyntii buu ka badbaadaya hadalka. Walow saraqaa, laba qofood hadday waxadaan, wadacaahu shaygii la xaday uu sheegto axaduhumaa labadii waxaday midkood, lahu linafsihi hadduu u sheegto yidhahdo shaygan anaaba leh, qofkaa kalena wuu i kaalmeeyey, aw lahumaa ama labadooda uu u sheegto yidhahdo labadeenna ayaa wada leh, innagaaba lahayn markii hore, fakadabahu alaakharu ee kan kale uu beeniyo oo yidhahdo waa beentiis isagu ma laha ama labadeennu ma lihin hadduu yidhaahdo, lam yuqtac ilmuddaci, midka milkiga sheegtay lama gooyo gacantiisa. Waa masaladii aan soo marna weeyaanoo shubha ayay noqonaysa. Wa qutica alaakharu, midka kale isagu waxba aan sheegan kan sheegashadiisa beeniyana gacanta waa laga goynayaa fil asaxi, liannahu muqirun, maxaa yeele mid qirsan weeye inuu waxaday ayuu ictiraafsanyay fil asaxi weeyaan. Wejka kale marka wuxuu leeyahay gacanta laga goyn maayo kaa laftirkiisa, oo kii rafiiqa la ahaa hadalkiisaas ayaa shubha u noqonaya, oo waxay la mid tahay kii wax laga xaday hadduu dhihi lahaa war waxa uu iga xaday isagaaba leh. Kii wax laga xaday hadduu yidhaahdo qofkaasi waxa uu xaday isagaaba leh, gacanta lagama goyn lahayn. Rafiiqii yani xataa hadduu beeniyo saariqu, kii wax laga xaday baa raba inuu midkan gacangoynta ka badbaadiyo, wuxuu yidhi maalkaa aniga dukaankayga uu ka soo bixiyey laakiin isagaaba laha. Kanna wuxuu leey waa beentiis, anugu malihi, isagaa laha waana ka xaday, gacanta laga goyn maayo, shubay noqonaysa xataa isagoo beeniyey. Tanna waa la mid buu leey wejkaasi, laakiin waa daciifoo farqi baa u dhaxeeya, oo maalka qofkii laga xaday inuu u qiro qofkan iyo qof aan shaqo ku lahayn awalba saariq ahaa inuu u qiro laba shay oo kala fog weeya. Wain saraqa hadduu xado min xirsi shariikihi, kii shirkada la ahaa xirsigiisa, mushtarakan shay la wadaago shirko lagu yahay oo isaga iyo qofka ay shirko ku yihiin hadduu ka xado, falaa qadca gacangoyn ma jirto fil adhari. Wain qalla nasiibuhu, qaybta uu ku leeyahay maalka mushtaraka haba yaraate. Wuxuu ka xaday Shay ay wada leeyihiin, qof bay shirko wada ahaayeen. Marka maalkii shirkada ay ku ahaayeen ayuu xaday, meel uu ku xifdisnaa, meeshaasna shariiga ayaaba lahaayoo qofkaani shaqo kuma laha ayuu ka soo xaday. Marka xirsigu mushtarak ma ah, laakiin maalka ku jiray ayaa mushtaraka, gacanta laga goyn maayo, sababtoo milkan ligayrihi ma wada aha. Waxaa hadda uu soo xaday milkan ligayrihi maahane, waa mushtarak, isaguna milki buu ku leeyahay, qofka kalena milki buu ku leeyahay. Wuxuu mar haddii mushtarak ay yihiinna, qayb kastoo ka mida ayaa mushtaraka, lianna lahu fii kulli juz'in xaqan, qayb walba oo ka mida shayga uu xaday ayuu xaq ku leeyahay. Taasna shubha ku filan weeye in xadkii laga daayo. Xataa yacni nisbada uu shirkadda ku leeyahay haba yaraato, oo waxaa laga yaaba 1% oo keliya inuu shirkadda ku leeyahay, yacni shaygan shirkadiisa uu ku leeyahay 99% qofka kalaa leh, isaguna 1% buu leeyahay. Intaas shirkada ah uu ku leeyahay ayaa shubha noqonayso, gacantii looga goyn maayo. Mushtarak marka lagu yidhi, waxaa ku baxay maalkii aan mushtaraka ahayn, oo maalu shariikihi buu xaday, min xirsi shariikihi buu ka xaday. Markaa dee isagu shaqo kuma lahane, gacantii waa laga goynaya, gacantii waa laga goynaya. Maalka mushtaraka wej kale ayaa qowl kale fil adhari weeyaane. Qowlka labaad wuxuu leeyahay nasiibka shariigiisu uu leeyahay marka gooni loo xisaabiyo, haddii nisaabkii sariqada uu gaarayo, gacanta waa laga goynaya. Oo maalan waxaan uu soo xaday $200 bay joogaan, isagu wuxuu ku leeyahay marka la fiiriyo waa $10 wax u dhiganta, maalan 5% maalan buu ku leeyahay, ama 10% buu ku leeyahay. Inta kale qofka kale uu leeyahay haddii nisaabkii ay gaarayso 140kii ahaa dollar, gacanta waa laga goynaya ayuu leeyahay qowlka labaad, laakiin daciif wey, waa laga xoog badiyay. Athaalithu, shardiga saddexaad, cadamu shubhatihi fiihi, shubhatu milki waa inaysan ku jirin filmasruuqi, shayga la xaday. Shubhatu milki waa inaysan ku jirin shayga la xadayo, oo milki kuma laha. Shardiga aan soo marna wey, milki isagoo dhan ma wada laha, qayb milki ahna kuma laha, shariik kuma aha. Sidoo kale wax milki shabbahana kuma laha. Falaa qatca, gacangoyni ma ku imaanayso, bisariqati maali aslin, waalid maalkii in la xado, wa farcin, iyo walad maalkii in la xado ku imaan mayso. Oo haddii awlaaddii waalidkoodii maalkii uu lahaa ay xadaan, gacanta laga goyn maayo. Waalidkii hadduu xado awlaaddiisu maal ay leeyihiinna, gacanta laga goyn maayo. Limaa baynahumaa min alitixaadi, maxaa yeelay midubaa ka dhaxeeyo, xuquuq bay isku leeyihiin, mid walbaa kan kale inuu biilo markuu baahan yahay ayay isku yeeshaan. Wa sayidin, wa maali sayidin, midkaa wax xaday sayid uu leeyahay maalkii in la xadana, iyadana gacangoyntu ku imaan mayso. Lishubhati istixqaaqi nafaqa, biil inuu xaq u yeesho shubhadeed baa meesha ku jirta. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay qatcu axadi zawjayni, labadii zawj midkood gacantiisa in la goynayo, bilaakhari, ay bisariqati maali alaakhar, kan kale maalkiisa xadidiisa uu xado yaa gacantii looga goynayaa, fii maa huwa muxrasun canhu, maalkaasoo ku jira meel isaga xirsi ka ah, oo ninkii iyo xaaskiisii, waladkii iyo waalidkii oo kale isuma ah. Sida adharka ee xoogga badan ee raajixa sidaasoo kale isuma ah. Qof walbaahi milki gooniya ayuu leeyahay, mustaqil weeyaan. Marka gabadhii haddii hanti ay leedahay oo xirsi gooniya ay u samaysato, bakhaar gooniya ayayba leedahay, hantibaa u taalla, ninkeedii baa ka xaday, nisaab wax gaaraya, gacantii waa laga goynaya. Ninkeeda iyo dadkii kale isku mid weeyaan. Isaga hanti buu leeyahay, meel bay u taallaa oo xirsi gooniya u ah, haddii ay wax ka xado iyadana gacantii waa laga goynaya. Adilada sariqada cumuumkeeda ayaana tusinaysa. Qowl labaadna wuxuu leeyahay maya, shubha ayaa jirta, maxaa yeele gabadhu ninka biil bay ku yeelataa, ninka biil bay ku yeelataa. Marka waalidkii iyo waladkii biilka isku yeelanaya oo kale ayay shabbahdaa. Ninkuna gabadha inuu xajri saaro oo ganacsigii oo kale maalan uu u diido ayuu xaq u leeyahay, oo gurigii buu ku celin karaa. Marka tasarufkeedii maaliga ahaa buu isna qayb ku leeyahay oo mas-uuliyad uu ku leeyahay. Shubha ayaa marka meeshaas ku jirto, iyagana gacantii la isugu goyn maayo ayuu leeyahay. Laakiin taa daciif weeyaanoo waxaa la yidhi Gabadha tasarufkeeda maaliga mustaqil bay u taho, ninku shaqo kuma laha. Iyadu biilka ay ninka ku yeelatana waa min baabi almucaawada weeye, min baabi almucaawada, ciwad weeye nafaqadeedu. Waxay la mid tahay ka thamani almabiici wa naxwihi bay la mid tahay. Qofkii aad wax ka soo iibsatay ee lacagtii kugu lahaa ayay la mid tahay. Qof lacagtii kugu leh maalan, adigoo lacagtii u ogol oo aanba u diidanayn, hadduu ku dabamarayo bakhaarkaaga alaabta taalla uu xado, deyn buu kugu lahaa, waxba shubha u noqon mayso, gacantii waa laga goynaya. Waman saraqa, qofka xada, maala baytilmaal, baytulmaalka maalkiisii, in furisa, haddii la soocay maalka, litaa'ifatin, koox loo soocay, kooxdaasoo laysa huwa minhum, saariqaana uusan ka mid ahayn, qutica, gacanta waa laga gooya. Maxayl wax shubhaa markaa ma jirto. Baytulmaalku waa bangiga dowladda, hantida dowladdu ay haysee muslimiintu ay leeyihiin weeyaan. Maalkaas marka sida guud asal ahaan muslimiinta ayaa wada leh, laakiin mararka qaar qayb waxaa jirta muslimiintii qayb ka mida loogu talagalo, oo maalan waxaa yidhi qaybtan agoonta loogu talagalay, ama qaybtan waxaa yidhi fuqarada loogu talagalay, ama qaybtan musaafiriinta loogu talagalay. Haddii qolo gooniya marka loo soocay, qoladaasna isagu uusan ka mid ahayn ee uu xado, gacantii waa laga goynaya. Maxaa wax shubhaa isagu kuma laha. Wa ilaa haddii kale oo kooxba aan loo soocin, fal asaxu wuxuu yahay annahu in kaana lahu xaqun fi lmasruuq, maalkaa la uu xaday hadduu xaq ku leeyahay, ka maali masaalixa, masaalixda muslimiinta maalkii loogu talagalay oo kale weeyaan, walow khaniyan ba halkaa ku jirta, walow isagoo mid hantilaba ha noqdee, mid hantilaba ha noqdee. Maxaa yeele maalkaas waxaa dhici karta masaalixda masaajid in lagu dhiso ama waddooyin lagu dhiso ama wax la mid aho dadka ku intifaacay isaga uu ka mid noqdo, sida fuqaradii masjidka oo kale iyo madrasadii oo kale, faqiir iyo qani waa u siman yihin. Marka maalkii masaalixda dadka xaqa ku leh buu isagu ka mid yahay. Wa ka sadaqatin, sadaqa oo kale wey, wa huwa faqiirun, isagoo ah mid faqiir, isaguna waa faqiir, maalkaana maal sadaqa ah, yacni sakadii oo kale ah weeyaan, oo mustaxiqiintii buu ka mid yahay. Falaa yuqtacu, markaa gacanta laga goyn maayo, lishubhati wey, shubha ayaa jirta oo hadda isagu milkigiisa maalkaani weli yuusanba noqonine, laakiin shubhatu milkin buu ku leeyahy, dadkii xuquuqda lahaa mid ka mida weeyaan. Wa ilaa haddii kale, wain lam yakun lahu fiihi xaqun wey, wax xaq ah hadduusan ku lahayn, qutica, gacanta waa laga gooya, liintifaaci shubha, maxaa yeele shubhadii ayaa meesha ka baxday, wax yacni xaqa hadduusan ku lahayn. Oo maalan maalkaani waa maalkii sakada, mustaxiqiintana isagoo kama mid ah sideeddii sinfi Ilaahay Qur-aanka ku sheego sakada lahaa kama mid aha. Haddii marka uu xado, gacantii waa laga goynayo. Walmadhabu wuxuu yahay qadcuhu, gacantii in laga goynayo, bibaabi masjidin, albaab masjidki ee masjidka albaabkiisa xadidiisa, wa jidcihi, iyo tiirkii ama alwaaxii masjidka xadidiisa gacanta in looga goynayo. Laa xusurihi, dermaha ama goglaha masjidka xadidoodii gacanta looga goyn maayo. Wa qanaadiila, iyo faynuuso, tusraju, la ifiyo, masjidka lagu ifiyo. Marka laba qaybood baa loo kala saaray masjidka hantida taalla. Qaybna gacantii baa looga goynaya hadduu xado, qaybna gacanta looga goyn maayo. Qaybta koowaad wuxuu ku yidhi waa masjidka albaabkiisa oo kale, iyo masjidka tiirarkiisa ama alwaaxidiisa oo kale, iyo masjidka laamayeerigiisa oo kale, iyo wixii la mida. Oo qaybtaas macnaheedu waxa weeyaan masjidka ayay xifdi u tahay, laakiin shay hadda qofku uu isticmaalayo ma aha. Masjidkii wax lagu xifdinayo weeyaan, lagu ilaalinayo, laakiin wax dadku ay isticmaalaan ma ahan. Kaa haddii uu xado, gacantii waa looga goynayo. Laakiin waxyaalaha qaybta kale waa qayb dadku ay isticmaalaan, waa gogoshaan dadkii masjidka soo gelay way wada isticmaalaya, mikrofonkii oo kale waa la wada isticmaalaya, layrarkan oo kale waa la ifsadaa, iftiinka waa kuwa la wada isticmaalayo. Shaygaa marka muslimiintu ay ku wada intifaacayeen, muslimiintii ku intifaacaysa, maadaama uu ka mid yahay, shubhatu milkin baa ku jirto. Taa haddii uu xado, gacanta looga goyn maayo, lianna lilmuslimi alintifaaca biha, maxaa yeele qof muslim ah inuu ku intifaaco ayuu xaqu lahaa. Xaqaas meesha uu ku leeyahay ayaa shubha noqonayo, gacanta looga goynma. Labadaa qayboodba marka loo kala saaray, labadaba markaa mid walba laba dariiq baa ku jirto, oo sidaas buu sheekhu walmadhabu uga cabir. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay qadcuhu, saariqii gacanta in laga goynayo, bimawquufin, bisariqati mawquufin, maal la waqfay xadidiisa ayaa gacanta looga goynaya.
Maal cid kale lagu waqfay, isaga aan mawquuf ku ahayn, hadduu xado gacantii waa laga goynaya. Wa ummi waladin, ummu waladna gacantii waa looga goynaya. Ummu waladoo saraqahaa uu xaday naa'imatan mid huruda iyadoo aw majnuunatan ama mid waalan. Ummu waladu waa haween addoon ah oo sayidkeedii ilmo u dhashay, marka way hurdaysay maalan, markaas buu xaday, ama way waalan tahay, ama iyadoo soo jeeda oo caqli leh hadda iyadoo raacdo de ma uusan baxdin. Marka weji labaad baa wuxuu leeyahay shayga mawquufka milkigiisu daciif weeyaan, sababtoo ah milkiga waaqifkii haddii uu leeyahay ama mawquufu caleyga uu leeyahay waa daciif wey. Haddii la yidhaha labada midna milkuma lan, milkiga Allah uu keliya lehna, waxyaalihii mubaaxaadka ayuuba shabbahaaho dadka si guud uga wada dhexeeyey. Marka almuhim milkigiisu waa daciif, umuwaladana milkigeedu waa daciifo, walidaalika qofkii cid kale milkiga kuma wareejin karo, ma gadi karo sida macruufka. Taa marka daciif weeyaane, haddii uu xado gacanta waa looga goynaya. Araabicu, shardiga afaraad, kownuhu ahaanshihiisa weeyaan shayga la xaday muxrasan mid xirsi la geliyey inuu yahay, mid la ilaaliyey, la xifdiyey, bimulaaxadatin ilaalayn ama waardiyeyn lagu xifdiyey, aw xasaanati mowdicihi ama makaankiisa dhowrsanaantiisa lagu xifdiyo. Marka shaygaasi waa in la xifdiyo. Xifdintaasi imaa bilmulaaxadati bay ku imaanaysaa, imaa in la waardiyeeyo, waardiyeyn daa'im ah, waardiyeyn daa'ima sida caadada in lagu xifdiyo, ama meeshaan shayga la geliyey ayaa meel xifdisan ah oo meel dhowran ah oo dhufays oo kale oo lagu ilaalinayo, taas baa xirsi uu ku imaanaya. Ama labadoo la isu geeyaba, meeshuna waa meel xasaano leh, waardiyeyn iyo ilaalo muctaad ahna way la socotaa, sida noo imaan doonto, intuba waa suurtagal. Marka almuhim shaygaani shay dayacan oo meel dayacan laga qaatay waa inuusan noqon. Fain kaana hadduu yahay bisaxraa meel bannaan mid yaalla, aw masjidin ama masjid mid yaalla, aw shaaricin baa la mida sida shaarixu kugu daray, ama waddadii mid yaalla, oo yacni meeshu xasaano ma laha, meesha hadda shaygu u yaalla meel iyada uu ku isaga xifdisamayo ma aha. Haddii sidaa ay tahay, ushturida waxaa la shardiyaa dawaamu lixaadin mulaaxadayn. Lixaad iyo mulaaxada isku mid weeyaane, mulaaxadayn yacni ilaalayn ama fiirin ama waardiyeyn daa'imideed baa shardi ah. Si daa'im ah waa in loo waardiyeeyo alaabtaani meel bannaan oo baadiye ah ama waddadii ama masjidkii bay u taallaa, waa inuu isha ku hayo, waa inuu isha ku hayo sida caadada oo uu ilaalinayo, waardiyeynayo. Wain kaana bixisnin meel ilaashan oo dhufaysa ah ama xifdi ah haddii shaygu uu ku sugan yahana, sida guri oo kale ama tukaan ama bakhaar iyo wixii la mid ahna, kafaa waxaa kaafinaya lixaadun ilaalayn muctaadun caado loo leeyahay, daa'imun inuu yahay shardi maaha. Marka meel xifdisan inuu ku jiro oo keliya kuma filne eh, ilaalana waa inay jirto ama fiirin ama waardiyeyn muctaad oo caado loo leeyahay, walow daa'im bayaysan noqone, waa inay jirto. Meeshaas marka xisniga ah xirsi ayaa la yidhaahdaa, oo meesha shayga lagu ilaaliyo weeyaan. Xirsiguna wuu kala duwanya, oo meeshan waxaa laga yaabaa maalka nooc ka midana inay xirsi u tahay, nooc kaloo ka midana aysan xirsi u ahayn. Taas buu marka sheekhu hadda kuu kala saari doona, oo wuxuu ku yidhi: wa istablun xaradii xirsu dawaaba, xoolaha xirsigoodii wey, xoolaha meeshii lagu xifdinayo weeyaan, xoolahaasi kuwo qaaliya haba noqdeene. Laa aaniyatin alaabtii xirsigeedii ma aha, wa hiyaabin iyo maryihii xirsigoodii ma aha, wa carsatu daarin daarta daydkeedu wa sufatuhaa iyo barandadeedu xirsu aaniyatin weelasha aan qaaliga ahayn xirsigeed weeyaan, wa hiyaabi bidlatin iyo dharkii dhaaraanka ahaa ee yacni aan qiimaha badnayn oo aan qaaliga ahayn xirsigeed weeyaan. Laa xuliyin ee dahabkii iyo wixii lamidoo dumarku ay isku qurxinayeen xirsigeed ma aha, wa naqdin iyo lacagtii xirsigeed ma aha, iyo sidoo kale dharkii iyo alaabtii qaaliga ahay. Xaradii ama mooradii xoolaha iyo xirsi u tahay, laakiin dharkii iyo lacagtii iyo waxyaalaha kale xirsi uma aha. Qof kale marka haddii dharkiisii ama lacagtiisii ama alaab kale uu uga soo tago mooradii xoolaha ama xaradii xoolaha ee halkaas tuug uu ka xado, kaa xaday gacanta laga goyn maayo, ilaa alaabtaasi inay tahay alaab la xiriirta xoolihii maahane, Oo maalan yeelkii ama weelashii lagu waraabinayo oo kale iyo maalan heeryadii maalan neefkan lagu rarayo oo kale iyo wixii la mida, kuwaas iyagu xarada ayaa la dhigaa, xoolaha xirsigooda ayaana xirsi u ah. Laakiin wixii la rabay in guriga la geeyo, haddii xaradii uu uga tago ee meeshaa laga xado, meelaan xirsi ahayn baa laga xaday. Gurigii marka loo yimaado, guriga ayaa kala duwan. Guriga bannaankiisa, dayidka bannaanka ah ama barandada oo kale, waxay xirsi u noqonayaan dharka dhaaraanka oo kale iyo alaabta aan qaaliga ahayna la isticmaalo oo kale, waxyaalaha la midka ayay xirsi u yihiin. Oo waxyaalaha haddii looga tago ee tuuggii uu ka qaato, gacantii waa laga goynaya nisaabkii hadday gaaraya. Amaa haddii dharkii qaaliga ahaa ama alaabtii qaaliga ahayd ama lacagtii ama dahabkii haddii meeshaas bannaanka ah ee daydka ama barandada looga tago ee tuuggu halkaa uu ka qaato, meelaan xirsi ahayn buu ka qaato, gacantii laga goyn maayo. Walow naama hadduu seexdo bisaxraa'a meel bannaan aw masjidin ama masjid uu seexdo, waddadiina waa la mide, calaa thawbin maro uu ku dul seexdo, ku dul hurdo, aw tawasada ama uu barkado mataacan alaab, fa muxrasun, shaygaas uu ku dul hurday ama uu barkaday mid xirsi la geliyo la xifdiyo weeye. Falow inqalaba hadduu rogmado, fazaala canhu ayuu ka zuulo, falaa ma aha mid yani xirsi ah, mid xirsi laba, falaysa muxrasan wey, marka mid xirsi la geliye ma noqonayo. Qofkani isagoo jooga meel bannaan oo baadiye ah maalan, ama waddadii jooga ama masjidkii jooga, maradii uu watay uu gogladay, uu ku dul seexday. Haddii markaa isagoo halkaa tuugga uu ka jiito, xirsi buu kala baxay. Haddii nisaabkii 140-kii doolar maradaas ay gaarayso, gacantii waa laga goynaya. Ama alaabtan wuu barkaday, alaab buu watay, wuu barkaday, tuuggii baa ka jiitay, halkaas hadduu kala baxay xirsigii buu ka qaato, gacantii waa laga goynaya. Haddii laakiin isaguu ka galgasho maradii uu ku seexday ama alaabtii u barkaday, waa ka rogmaday, tuuggii meel cidlaa buu ka qaatay, gacantii markaa laga goyn maayo. Xataa waxaa la mida baa la yidhi walow biqalbi saariqi, xataa tuuggii hadduu ka dildiliyo, uu ka rogo maradii uu ku dul seexday ama alaabtii uu barkaday, tuuggii baa ka leexiyey, markuu ka dildiloomay ayuu alaabtii qaatay, gacanta laga goyn maayo baa, oo meel cidla ayuu markaa ka qaatay. Mana la mid ahan alaabtii guriga ku jirtay ee albaabka uu jebiyey ama derbiga uu duleeliyo uu kala soo baxay, lama mid ah. Oo markaas xirsigii waa duleeliyey ama waa jebiyey ama waa furay, tacaddi buu ku sameeyey. Hadda laakiin xirsigii oo dhan buu meesha ka saaray, wixii xirsiga ahaan lahaa unbuu iska riixay oo keliya, ee qofka ma uusan dilin mana uusan daloolin. Wa thawbun maro, wa mataacun iyo alaab, wadacahu qofku uu dhiga biqurbihi meel u dhow, bisaxraa, fii saxraa, meel bannaan gudaheed ama masjidkii ama waddadii, in laaxadahu hadduu ilaaliyo, uu waardiyeeyo, muxrasun hadduu waardiyeeyo, oo weliba waardiyii daa'imka hawey, dawaamu lixaadi waa innagii soo marnaye, muxrasun weeyaan, mid xirsi la geliye. Wa ilaa haddii kalena falaa, mid xirsi ku jira ma ahan, mid xirsi ku jira maaha. Haddii waddada ama masjidka ama meel bannaan alaab uu dhigay, alaabtaas waa inuu ilaalo ka hayo isagu ama qof kaloo ilaalayo si daa'ima waa inuu u sameeyo. Weliba alaabtaasina waa inay u dhowdahayo, yacni meel uu ka waardiyeyn karo waa inay taallo. Labadaa marka la helo, meel u dhowna ay tahay uuna ilaalaynayo, xirsi bay ku jirtaa. Tuuggii haddii markaas uun si uu ishiisa isaga fiiriyo uu u xado, gacantii waa laga goynaya. Laakiin meel haddaysanba u dhoweyn oo meel uu ka ilaalayn karo aysan oolin, ama way u dhowdaa laakiin isagu uu ka gaabiyo waardiyihii, tuuggii xaday markaa gacanta laga goyn maayo. Shaaricu wuxuu leey walow kahura taariquuna maca allixaadi, haddii dadka waddada maraya ay badan yihiin iyadoo waardiyeyntii ay jirto, kharaja bizaxmatihim can kownihi muxrasan, zaxmadaas darteed shaygaasi xirsiga ooga baxayo. Waa suuqii dhexdiisii, bakhaarka bannaankiisii buu alaab dhigay, wuuba waardiyeynoo bannaankii buu fadhiyaa, laakiin dadkii meesha marayay zaxmadii baa badan iyo cariirigii, shaygaani markaa xirsi uu ka baxayo. Ilaa waxaa la yidhi haddii dadka waardiyeynaya iyaguna ay bateen, oo markii dad zaxmad badan aysan jirin, waardiyi hal qof baa ku filnaa. Zaxmaddu markay badatay saddex iyo afar qofood weyn waa la badiyey, markaas laftirkeeda hadduu xado, xirsigii mid ka xaday buu noqonaya, oo marka gacantii waa laga goynaya. Qofkii marka dukaan laha badeeco gaday baa soo gelaya masalada. Waxaa kaloo soo gelaya qofkii maalan dharkii bannaanka dhigtay iyo Kii maalan khubsigii rootigii bannaanka dhigaya iyo waxyaalihii uu farsamaynaya qofka bannaanka dhigay, waxaasoo dhan ayaa la mid. Wa shardu lmulaaxidi, qofka wax waardiyeynaya shardigiisu, qudratuhu inuu awoodo weeye, calaa manci saariqin, tuugga celintiisa, biquwatin, awood iyo xoog uu ku celiyo, aw istiqaahatin, ama gurmad dalab inuu ku celiyo. Oo tuuggii xoog waa inuu isaga celin karo ama xeelad uu isaga celin karo, war waa tuugay qabtooy inuu dhihi karo ugu yaraan. Haddii intaas uusan awoodin oo xoog iyo xeelad midna uusan tuug alaabta uga celin karin, qofkaasi waardiye ma noqon karo, alaabtaasi mid dayacan weeyaan, Xirsi kuma jirto. Wa daarun munfasilatun can ilcimaarati, daarta mid ka soocan ah dhulkii camirnaa oo guryaha, yacni magaaladii darafkeed bay ku taallaaoo guryihii uma dhowo, way ka baxsantahay. Daartaasi waxa ku dhex jiraa Xirsi ma yihin mase maahan baa hadda laga hadlaya. In kaana biha, daartaa hadduu ku sugan yahay, qawiyun, qof xoog leh, yaqdaanu, oo soo jeeda oo aan hurdayn, xirsun, daartaasu Xirsi weeyaan, maca fatxi albaabi, albaabka furidiisa la jirkeed bay Xirsi tahay, wa iqlaaqihi, iyo albaabka xiridiisa la jirkeed. Ama albaabka ha furnaado ama ha xirnaadee, qof xoog leh oo soo jeeda mar hadduu ku jiro Xirsi weeyaan. Haddii markaas tuugu wax ka xado, gacantii waa laga goynaya. Wa ilaa haddii kale oo qofba uusan ku jirin maalan, ama qofka ku jira uu daciif yahay ama uu yahay mid hurdaya, falaa, ay falaysat xirzan, markaa Xirsi ma ahan, ama albaabku ha furnaado ama ha xirnaado, iyaduna isku mid wey. Wej baa markaa wuxuu leeyahay haddii albaabku uu xiran yahay, haddii albaabku uu xiran yahay, qofka ku jirana uu hurdayo, Xirsi bay noqonaysaa xaaladda. Qofka ku jiraahi waa qof qawi ah, laakiin wuu hurdayaa, albaabkiina wuu xirtay, markaa Xirsi weeyaan xaaladdaas. Marka wa ilaa falaada ayaa laga soo reebaya sida muctamadka, oo markaa Xirsi wey. Daartaani way ka baxsan tahay cimaaradii, qof baa daartii dhex seexday, albaabkiina waa xirtay, tuug baa soo dhaco, waxbuu kala baxay, gacantii waa laga goynay. Wa mutasilatun, wa daarun mutasilatun, daartaa mid la xiriirta cimaaradii, yacni guryihii la deganaa bay ku dhex jirtaa, xirsun, taasi Xirsi bay noqonaysaa, maca iqlaaqihi, albaabka xiridiisa la jirkeeda, wa xaafidin, iyo mid xifdiyo ilaaliya joogidiisa la jirkeed, walow naa'imun, mid hurdaba ha noqdee, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba. Haddii ay guryo kale ku dhex jirto oo xaafad la degan yahay dhexdeed gurigani uu yahay, qof xaafidaho ilaaliyana uu joogo, walow mid hurdaba ha noqdee, albaabkiina uu xiran yahay, daartaa Xirsi weeyaan. Albaabkii waa xirtay, wuuna hurdayaa, Xirsi weeyaan. Leylan wa nahaaran waa isku mid, leylan wa nahaaran waa isku mid. Tii guriga ka baxsaneed, tii maaragtay cimaarada ka baxsaneed laftirkeeda, xaaladdaas waa inaga sida muctamadka ah. Haddii qofkii uu ku dhex jiro, albaabkiina uu xirtay, haba hurday, Xirsi weeyaan. Wa maca fatxihi, albaabka furidiisa la jirkeeda, wa nawmi, iyo hurdidiisa la jirkeedana, hayru xirsin, mid xirsiya ma aha, leylan, habeenkii. Taa waa la isku waafaqsay. Wakadaa nahaara, maalintiina sidoo kale way, Xirsi ma aha fil asaxi. Yacni guryihii kale bay ku dhex taallaa daartaanu, qof baa jooga, albaabkii buu furay oo ma xirna, isaguna waa iska seexday, tuug baa soo galay, waxbuu ka xaday, waa habeen ama waa maalin, meel dayacan buu ka qaatay waxa oo gacantii laga goyn maayo sida asaxa. Habeenkii waaba la isku waafaqsay inaysan Xirsi ahayn, maalintiina waa sidoo kale. Wej labaad baa wuxuu leeyahay waqtiga caada ahaan maalintii haddii guryahoo furan la iska daayo, dhulku aamin uu yahay, midkii wax ka xada gacanta waa laga goynaya, oo deriska maalan ayaa ku filan si guud inay uga warqabaan, albaabku haba furnaadee. Laakiin taa daciif weeyaan, maxaa yeele derisku guriga haddii laga maqan yahay inay ilaaliyaan oo qofka galaya iyo ay maaragtay tuhmaan waa imaan kartaa, laakiin qof hadduu ku dhex jiro, qofkaas baa ilaalinaya ayay isleeyihin, qofkaasaa ilaalinaya bay isleeyihin. Wakadaa sidoo kale waxaa yaqdaanu mid soo jeedo oo takafalahu, uu khafladiisa ama yani mooganaantiisa ama mahsanaantiisa uu raadsaday, saariqun, midka waxaday, oo markaa iyadana Xirsi maaha fil asaxi, sida asaxa. Albaabkii waa furan yahay, qofka ku dhex jira ma hurdiya, waa soo jeedaa. Marka albaabkii mar hadduu furo, isaga dayacaad samey, mid soo jeedaba ha noqday, maruu khafle isaga jirayoo taleefonkiisi uu ku mashquulay ama wax kale uu ku mashquulay ama feker iyo wax kale uu ku mashquulay, ayuu tuugga u soo gaatamay, markaas buu wax ka xaday, isagana Xirsi kama xadin oo gacanta laga goyn maayo, litaqsiirihi fi lmuraaqaba, maxaa yeele waardiyeyntii buu gaabis ka sameeyey, maca fatxi albaabi, albaabkii furidiisa iyadoo ay la jirto. Wejka labaadna wuxuu leeyahay mar haddii ilaalo daa'ima ay jirto, waxba gaabistaasi ma ah.
Haddii marka ilaaladii uu aad ugu xeel dheeraado, aad hadduu wax u waardiyeynayo, khafla aysan jirin, khafla haddii aysan jirin, aad uu wax u waardiyeynayo, albaabkiina waa furan yahay, laakiin si uun markaa tuuggii uu uga faa'iidaysto, markaa gacanta waa laga goynay, iyadoo khilaafkana way ka baxsantah. Albaabkii wuu furay, kursigiisa buu dhigtay meeshii daaradda ahayd ama meeluu albaabka ka waardiyeyn karo, sidaas buu u waardiyeynayay, wax kaloo uu ku mashquulay ma laha. Haddana tuuggii unbaa si u soo dhacay oo alaabtii qaatay, tuuggaas gacantii waa laga goynaya. Fa in khalad, hadday khaali noqoto daartii oo cid ilaalinaysa aysan ku jirin, falmadhabu wuxuu yahay annahaa xirzun, inay Xirsi noqonayso, nahaaran maalintii, zamana amnin, xilliga aamin ahaanshaha, wa iqlaaqihi, wa zamana iqlaaqi baabin, iyo albaabka xiridiisa waqtigeeda. Daartan guryihii kale ayay ku dhex taallaa, maalin baa la joogaa, xilligu waa xilli ammaan ah oo tuugadu aysan badnayn oo guryaha aan loo soo dhicin, albaabkiina waa loo xiray, sidaas bay Xirsi ku tahay. Haddii markaas tuugu soo dhaco wax ka qaato, nisaabkiina ay gaarayaan, gacantii waa laga goynaya. Fa in fuqida, haddii la waayo, shartun, shardi ka mid intaa la soo sheegay, oo maalin waahana waa habeen maalan, ama zamanu amni maahana waa zamanu nahbin, xilli la isboobo, ama albaabkii ma xirnay waa furan yahay, falaa, marka Xirsi ma noqonayso oo kii wax ka xaday gacanta laga goyn maayo. Axkaamta la soo sheegay marka daarta cimaarada la xiriirta wixii ku dhex jiray ayay u laabanaysaa, wixii ku dhex jiray ee manquulaada ayay u laabanaysaa baa. Ee wixii kale, albaabkii daarta oo kale iyo maalan waxyaalihii dhismaha ku samaysnaa, iyagu mar kasta Xirsi weeyaano. Samayntan lagu sameeyey albaabkan meesha in lagu dhejiyey iyo laamyeerigan meesha in lagu dhejiyey ay iyagu Xirsi ku yihiin. Haddii marka qofku uu qaato, xataa xaafid hadduusan ku yani ku qof ilaaliya hadduusan joogin, gacantii waa laga goynaya. Wa khaymatun, teendho, bisaxraa'a, dhul bannaan ku sugan, in lam tushadda, haddaan la xirin, atnaabuhaa, xarkaheeda, wa turkhaa, aan la raaricin, adyaaluhaa, darfaheeda ama maaragtay daahiyadeeda, fa hiya iyada wamaa fiiha, iyo waxa ku dhex jiraba, ka mataacin bisaxraa'a, alaab meel bannaan taalla ayay la mid yihiin. Teendhadu waa shaygaa la qaadee ee hadba meel la geeyo, ee maaragtay xarkaha loo xiro, ee tiirarka loo mudo, ee la harsado, alaabtana la gashado. Marka taasi haddii meel saxraa oo bannaan oo baadiya maalan ay taallo, welina lama xirinoo xarkihii looma xirin, daahyadii looma sii dayn, iyada laftirkeedabaa alaab meel dayacan taalla, alaab meel dayacan taalla wey. Mataacun bisaxrana waxaan soo marnay dawaamu lixaadin in loo shardinayo, ilaalayn ama waardiyeyn daa'im ah baa loo shardinaya. Marka qof dul taagan oo waardiyeynaya hadduusan jirin, iyada laftirkeeda haddii la qaato iyo wixii ku dhex jira haddii la qaato, meelaan Xirsi ahayn baa laga qaato oo kii qaatay gacanta laga goyn maayo. Wailaa haddii kale oo xarkihii loo xiray ama sidoo kale loo raariciyey daahyadii, fa xirzun, Xirsi bay noqonaysaa, bishardi xaafidin qawiyin fiiha, mid xifdiyo ilaaleeya oo xoog leh oo ku dhex jira shardigeen bay Xirsi ku noqonaysaa. Walow naa'imun, walow huwa naa'imun, mid hurdaba ha noqde, mid hurdaba ha noqde. Haddii markaa teendhadii la sameeyey oo xarkihii loo xiray oo rarooyinkii loo sii daayay ama daahyadii loo sii daayay darfaheedii, waxa iyada iyo waxa ku dhex jira Xirsi bay ku jiraan. Laakiin waxaa shardi ah qof ilaalaynaya oo xoog leh waa inuu joogo, walow haba hurdee, inuu ku dhex jiro fiihaa buu hadda sheekhu yidhi. Waxaa la mida biqurbihaa hadduu yahay, hadduusan ku dhex jirine meel u dhow uu joogana la mid weeyaan, sida rawdada ku qoran. Wa maashiyatun, xoolihii, biabniyatin, maashiyadoo ku sugan dhismooyin, dhismooyinkoo muqlaqatin, kuwa la xiray ah, mutasilatin, abniyadu waa mid la xiriirta, bilcimaarati, dhulka la degan yahay, muxrasatun, mid Xirsi la geliyo weeye, bilaa xaafidin, mid xifdiyo la'aanti. Yacni xoolahan meel loo dhisay bay ku xaraysan yihiin, meeshaasi way xiran tahay, albaabadii waa u xiran yihiin, meeshaasina waxay ku taallaa meel la degan yahay bay ku dhex taallaa oo meel gooni u baxsan maaha. Qof waardiyeynayoo la jooga xataa hadduusan jirin, xoolahaasi Xirsi bay ku jiraan oo tuuggii mid kala baxa gacantii waa laga goynaya hadhow. Maalin iyo habeen markaa waa isku mid, maalin iyo habeenna isku mid weeyaan. Wabibariyatin wamaashiyatun biabniyatin bibariyatin wey, wamaashiyatun biabniyatin muqlaqatin bibariyatin, maashiyadii ku sugnayd dhismooyin xiran Oo laakiin meel baadiye ah oo cimaaradii aan ku dhex jirin, yushtaradu waxaa loo shardiyaa si ay muxras u noqoto xaafidun mid ilaaleeya, walow naa'ibun mid hurdaba ha noqdee uu ag jooge, walow albaabadu mid furanba ha noqote. Albaabadu hadday furan tahay, midka ilaalaynaya waa inuu soo jeedo. Haddii albaabada uu xiro, uu iska seexdana oo meel u dhow xataa uu jiifo, iyadana Xirsi bay ku jirtaa, Xirsi ayay ku jirtaa. Wa ibilun geel bisaxraa'a meel bannaan jooga oo iska daaqaya maalan, muxrasatun geelaasoo mid Xirsi la geliyo weeye, bixaafidin mid ilaalaynayo yaraha geela arkaya. Geela qofka korka yani waardiyeynaya oo korka la socda oo ilaalaynaya oo arkaya haddii uu jiro, Xirsi buu ku jira. Qofkii markaa u soo dhacee mid ka wata, gacantii baa laga goynaya, maal buu xirsigiisii kala baxo. Haddii marka uusan geela arkayn ama qayb ka mida uusan arkayn, oo maalan geeda ayaa ka qariya ama meel god ah ayuu galay, qaybtaas uusan arkayn, Xirsi kuma jirto, midkii xada gacanta laga goyn maayo. Sidoo kale hadduu ka hurdo ama wax kale uga mashquulo, jara iyo ay iska ciyaaraan ama mobile uu iska fiirsado, iyadana marka xirsigii meesha ayuu ka baxay. Wamaqtuuratun geela la isku xiray, yushtaradu waxaa la shardiyay si Xirsi ay u noqoto mid Xirsi la geliyey iltifaatu qaa'idiha kan hogaaminaya inuu soo firiyo ilayhaa geela isku xiran kula saacatin waqti walba, bixaytu yarahaa meel uu ka arkayana uu ka soo fiiriyo. Wa anlaa yasiida qitaarun inta isku xirani waa inaysan ka siyaadin calaa tiscatin 9 neef. Wagayru maqtuuratin midda aan isku xirnayn laysat muxrasatan mid Xirsi la geliye maa fil asaxi. Geela horeo laga soo hadlaya waa geel daaqaya maalan, geel socda ma ah. Geelu hadduu socdo laba ayaa loo kala qaada, imaa inuu yahay geel laysku daba xiray iyo inuusan ahayn. Haddii uusan ahayn mid laysku daba xiray, mid Xirsi ku jirta ma ah, mid Xirsi ku jirta mo laysat muxrasatan fil asaxi buu ku, lianna alibila laa tasiiru haakada ghaaliban. Sida badan haddaan la isku daba xirin ee qof waardiyeyna uusan gadaal kala socon, geel aan isku daba tixnayn qof horay ka socda oo keliya ma raaco sida badan. Marka Xirsi ma noqonayso inuu horay ka socdo oo keliya Xirsi ku noqon mayso. Haddii laakiin uu isku daba xiran yahay ee midka u horreeya hoggaanka uu u hayo, markaa geelaasi muxras wey. Markii la helo laba shardi, hadba waa inuu cabbaar dib u soo fiiriyo, hadba waa inuu dib u soo fiiriyo oo uu wada arki karo. Weliba geela uu isku daba xirana 9 neef waa inuusan ka badan, oo caadada qaalibka baa sida. Labada mid ka mid a haddii la waayo, xirsigii ayaa meesha ka baxay. Laakiin waxaa la yidhi sagaalka hadda in lagu xiraa shardi maahane, waxaa loo kala qaadayaa meesha geela la marsiinaya, haddii ay tahay meel baadiyaha, hadday tahay meel magaala. Haddii baadiyaha ay tahay, waxba tiraa lagu xiri maayo sida muctamadka, laa yataqayadu alqitaaru bicadad. Haddii cumraankii meeshii la degana ay tahana, caadada loo fiirinayo. Caadaduna 7 ayay noqon kartaa, 8 bay noqon kartaa, 9, intaasba way noqon kartaa, caadada loo fiirinayo. Wa kafanun mara kafanoo fii qabrin qabri ku dhex jirta, qabrigu bibeytin guri ku yaalla, beytkoo muxrasin mid Xirsi la geliyaa, muxrasun kafankaasi mid Xirsi la geliyo weya. Kafan ku jirta qabri, kafantu dabcan meyd baa ku kafanan, meydkan waxaa lagu aasay qabri, qabrigaani qol buu ku dhex yaalla, qolkaasina waa midkii muxraskaa, albaabkii baaba u xiran. Maalan haddii tuuguu soo galo, albaabkii soo furo, qabri uu qodo, kafantii uu la soo baxo, kafantaas xirsigeedii buu kala baxayo, gacantii waa laga goynaya. Wakada sidoo kale waxaa bimaqbaratin kafanun fii qabrin bimaqbaratin, kafan ku jirta qabri ku yaalla meeshii dadka lagu aasayay, maqbaradoo bitarafi alcimaara meesha la degan yahay darafkeeda ah, isaguna muxrasun weeyaan fil asaxi sida caadadu ay tahay. Oo meesha qubuuraha dadka lagu aaso ee magaalada darafkeeda ah qabrigii ku yaalay, haddii kafanta uu kala soo baxo, iyadana gacanta waa laga goynaya. Laa bimadiicatin meel dayacaada qabriga ku yaalay hadduu kala soo baxo ma kafanta ku jirtaa, sidaas ma ahan fil asaxi. Qabri yacni meel baadiye ah keligiis lagu aasay, haddii tuug uu kala soo baxo kafantii, si kastoo ay qaali u tahay, markaa gacanta looga goyn maayo, maxaa yeele Xirsi meesha kama jiro weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.